Ramadaan Kariim. Waxaan fiirin doonaa musiibadii ballaarneyd ee ka dhacday magaalada Hargeysa iyo weliba qorshaheena Ramadaanka. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe haddaa u qalmi, igu sharaf, commentigaaga waa inuu muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan.
Ramadaan Kariim dhammaan asxaabta ama saraakiisha igu xiran ee aan ku midownay platformkan aan kasoo hadlayo. Waxaan rabaa inaan horta dul istaago musiibo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ahaa dab weyn oo ka kacay suuqa magaalada Hargeysa. Waqtigan haddeer muuqaalka idin duubaya oo waqti habeena idinka, laakiinse marka aan muuqaalkan soo gelin doono waqti anigana aan soomanahay, idinkana aad soomantihiin. Laas hadda annaga suxuurtii baan sugaynaa, xilli habeen inoo tahay saa dareemeysaan, waana xilliyada badanaa muuqaalada aan idin duubo oo idin diyaariyo. Magaalada Hargeysa inkastoo dabkii haddeer la damiyey oo la qaboojiyey, laas waqtigan aan hadlayo waxaa live Facebook ah suuqa magaalada Hargeysa, weliba qeybta city centerka, oo ciidamada dabdamiska ah oo howl fiican waqti xaadirkan haddeer aan idinla hadlaya muuqaalka idin duubaya haya. Dabcan waa live Facebook ah. Livekan Facebooka ka socda waa gacanka geyshadii ama sidii loola tacaali lahaa dabkii ka kacay caawa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Kow, waxaan rabaa horta inaan cambaareeyo dad isticmaalaya sawirada noocan oo kale ah oo social media soo gelinayay. Sawirkaan arkaysaan ma aha sawir saxa, waa sawir magaalo la yiraahdo São Paulo ee ku taala dalka Brazil, dabaq weyn oo ku yaal dab qabsaday. Haddana dadba intay soo download garaysteen bay waxay u isticmaalayeen dabkii caawa ka kacay Hargeysa ahaan oo social media ku faafinayay. Ma garan karo wanaagga ama waxa damaca dadka ficilkaas geystay ay ka damacsanaayeen, sababtoo ah sawiro haddii u baahan yihiin sawiro naxdin leh oo tiiraayo leh oo aada looga naxo in ku filan magaalada Hargeysa social media waa taale. Ma garan karo sababta intii sawiro kaloo horle loo raadiyey social media lagu soo faafiyey. Sawirkan dadkii arkay waa been abuur. Ilaahayna magaalada Hargeysa dabaqii intaas leeg inay ku gubtaan ma gaarsiiyo. Waayahay, dad caaway oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee afka uu furnaa ama 11-ka bilood dadka ay afka u furan yahay, dad caawa hantiilayaal ahaayo dukaamadoodii bakhaaradoodii intay xirteen gurigooda aaday baa waqtigaan aan idinla hadlayo weli aan afka la xirin oo suxuurtii la sugayo, hantidooda dhan ee baaba'day.
Markaad qiimayso hanti intee leeg ayaa kaa burburtay baad odhan kartaa?
Wallahi imikaaban xisaabinayo, xilligii sekada iska taagnayd oo lacag waxaa ilaa adigu 280,000 waan ka xisaabiyey imika, waxa kale aanan soo gaarin mooyaane.
Waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay waxaan dhihi karaa waa wax aada looga naxo, waa wax qof bini aadan oo damiir leh oo dadnimo leh uusan marnaba qalbigiisa aysan qaadan karin. Dhammaan mar labaad waxaan leeyahay shacab weynaha reer Hargeysa, garabkiinaan taagannahay, garabkiinaan taagannahay 100%na xanuunka waa idinla dareemaynaa. Waxaan la hadlay dhalinyaro fara badan oo reer Hargeysa intii markaas iigu dhaweyd ee aan WhatsApp ka maqli karnay. Qofka ugu fog waa qofka adeerkiisa labaad ee hanti meeshaas kaga gubatay, maxaa yeelay waa suuqii weynaa ee Hargeysa, waa xaruntii dhammeyd ee dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa, suuqii isku hayay. Dadka kale waxaa moodaa adeerkiis, abtigiis, eedadiis, habaryartiis ama familka hooyadiis iyo aabihiis inay khasaare kasoo gaareen. Dabcan meel noocaas oo kale il dhaqaalaha markay gubato qof walbay saameynaysaa. Waxaan leeyahay qurba joogta ku nool wadamada dalka dibadiisa, Yurub, Mareykanka, Canada, Australia, maanta waa maalinka idin baahneed magaalada Hargeysa. Maanta waa maalintii kaalintiina muhiimka ah qaadan lahaydeen. Waa qurba joogta reer Somaliland baan la hadlayaa. Inaad gruubyo furtaan jaaliyadaha reer Somaliland meel walbay ka dhisan yihiin, in magaaladaas la kabo oo dhaqaalaha meeshaas ku baaba'ay dadkaasi haddiisan aydan maanta gacanta ku dhigin, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waa iska wareennaa. Somaliland keliya maaha, waa Africa oo dhan. Africa dadkooda waa dad isku tiirsan, dowladahan horumaray ee insurance iyo waxle iyo ma aha.
Waxaan leeyahay qurba joogta reer Somaliland, maanta waa maalintiini. Sidoo kale dowladda Somaliland uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay war waqtigii aad muujin lahayd kaalintaada dowladnimo iyo sababta ay reer Somaliland kuu doorteen baa la joogaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa kaalin qurux badan oo kabshasho leh oo reer Somaliland iyo reer Hargeysa ay ku wada riyaaqaan inaa insha Allah shacabka u qaban doontid. Waxaa kasoo xanuunka la qaybsaday ama kasoo hadlay madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya. Kulligoodna waxay la qaybsadeen dareenka ama dhibaatada soo gaartay reer Hargeysa. Dhaqaaluhu waa wax cajiiba, dhaqaaluhu ciyaar ciyaar maaha. Wadanka isagoo abaare ay ka jireen, xaalado adag ay ka jireen, haddana hantida intaas leeg inay baaba'do waa wax xataa dee qof walbo bini aadana, madaxdii xataa ay xilli hore ay kasoo reaction ka bixiyeen. Ayagana waxaan rajeynayaa madaxdaasi inay kaalin mug leh oo loo jeedo oo ay ka qayb qaataan reer Hargeysa. Marka waxaan leeyahay Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, garabkiina aan taagannahay. Waxaan rajeynayaa beri muuqaalkan waqtiga aan soo dhigi doono inay tahay waqti dabkaas uu damay. Reer Somalilandna hadduu dabkaas damo, kaalintiina meeshaas sidii shalay loogu soo celin lahaa inaad si qurux badan Ilaah idinkugu fududeeya idin rajeynaya. Intaas markii aan kasoo laabto barnaamijka, dabcan oo ugu talagalay saddex meelood laba meelood inaan reer Hargeysa barnaamijka aan ugu talagalay, sababtoo ah waa meelaha ugu badan ee laigala xiray, laiga dadka igala socdaan. Asxaab fara badan oo reer Hargeysa oo caaway dareemaya xaalad xun baa meeshaan igala xirnaa, iyagana garabkoodaan taaganahay. Xanuunkan waa la dareemaya, waa la qaybsanaya. Waayahay, bisha Ramadaan dabcan aniga waa Ramadaankii ugu horreysay ee aan meeshaan ama YouTube horta aan soo fadhiisto. Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyay diyaar garow baan ku jiray. Maalintii ciidda ay kow ahayd maalintaasaana aniga meeshaan aan soo fadhiistay oo salaamu calaykum eri. 30 beri baa hadda iga dhiman ama 29 beri intii soonka uu noqdo baa sanad guuradii iga dhiman. Odayga maadaama uu 11 bilood si waali ah idinkugu soo shaqeynayay, muuqaalada haddeer waa yaraan doonaan, muuqaalada hadda waa yaraan doonaan. Odayga nasiinana uu qaadanayaa, bisha Ramadaanna waa ixtiraamayaa, dadka igu xiranee saa'imiintana waa ixtiraamaya. Laakiin sidaas oo ay tahay muuqaalada idinkama joojin doono. Muuqaalo asxaabta youtuberiska ah ee aad taageertaan, weliba dadkooda ugu macquulsan, aan idiin soo qooban doono oo barnaamijyo qurux badan oo hadda aan idiin qarinayo aan la wada sameyn doonaa jira. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo sidii psychological testing oo kale, iyadoo noocyo kala duwan ah oo ayadana aan bisha Ramadaan ugu talagalay oo aan idinla wadaagi doono, asbuucii hal maalin noqon doona, iyo barnaamij aan communityga kusoo qori doono, asxaabta saraakiisha iyo aniga ina dhex mari doono, asagana isbuucii hal maalin noqon doona. Saddexdaas barnaamijba Ramadaanka ayaan ugu talagalay oon bilaabi doonaa oon bisha Ramadaan waqti ku wada qaadan doonaa. Laakiinse muuqaaladii maadaamaan maalin kasta 11-kaas bilood maalin kasta aad muuqaal heli jirteen, bishaan Ramadaan maalin kasta muuqaal ma heli doontaan. Maalmo kooban baa insha Allah asbuucii soo geli doonaa. Marka sidaas ula socda insha Allah, barnaamijyadaas idinku soo fool leh. Laakiin bishaan sina waa u nasan doonaa, sina insha Allah waqti waa idinla qaadan doonaa. Waayahay, reer Hargeysa waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa sida ugu quruxda badan inuu Ilaahay dhaawacaas idin gaaray aada uga soo kabsataan. Nabarkaas iyo dhaawacaas idin gaarayna waa idinla wada dareemaynaa, waa idin wada dabqanaynaa insha Allah. Waayahay, barnaamijkii aan ugu talagalay dhibaatada soo gaartay reer Hargeysa inaan ku garab istaagay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijkan oo qurxiyo, like noo saar, subscribe haddaa u qalmaan, igu sharaf, commentigaaga waa inoo muhiim. Inta aan kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.